Soomaalida. Fargodo, dowlad deegaanka Soomaalida xaaladeedu waa jaq. Muddooyinka lasoo dhaafana waa la isku heystay. Ninka Cabdile ahaa waxaa la sheegay in codad badan oo sira laga soo bixiyey oo dad badan hadda laaluushayo oo si toos u doonaya inuu xilka qabto. Maxay kula tahay?
Horta qoladan dowlad deegaanka Soomaalida waxay inta badan laaluushaan nimanka telecommunicationka Etoobiya ayay laaluushaanoo nimankaasa waxay ku xiran yihiin madaxtooyada, xogow lacagaa la siiyaa, kadibna lambarkiisaba Cabdi Ilaah yaan wax alaala wuxuu ku hadlay iyo informationkiisa oo dil bay waxay usoo tuuraan madaxtooyada. Adiga waa ku codod laga soo gudbiyey Cabdi oo ku haya odayaal la hadlayo, ku haya 5,000 mar hadda idiin soo gelin, is abaabula, waan la hadli doonaa, waan idin la hadli doonaa, Addis Ababaan idin keeni doonaa. Addis Ababa markaan idin keenana, haddii Eebbahay kuusama ogolyahay, waxaa weeye Abaagadhayaal baan shirinayaa, dad fara badan baa isu wax buu sheegay.
Abagadhayaalan shirinayo.
Inay weysay doontaba ha noqoto, dowlad deegaanka Soomaalida qas fara badan baa ka jira. Ninkii Mustafa Hanan waxaad moodaa inuu xukunkiisa sii liicahayo oo gebi ahaanba uu meesha banayn doono aad moodaa, gooraan sii dhow, gooraan sii fogeyn, waayo qowmiyadda Oromada hadda dagaal waxay ku hayaan Tuli Guuleed iyo xadka dowlad deegaanka Soomaalida uu kala wadaago ayay ku hayaan, oo dhulballaarsi ballaadhan bay wadaan, udubriix bay wadaan, waxay wadaan qabsashay wadaan, beerashay wadaan, wax allaale wixii ma garanaysaa ee dowlad deegaanka Soomaalida ay lidi ku ahaa odil bay wadaan. Marka wax fara badan baa yaalla. Waadna la socoteen maalmahan in madaxweyneyaashii hore ee soo maray dowlad deegaanka Soomaalida dhammaanba inay warasiyo kala duwan oo ku saabsan xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida inay dhammaantood bixiyeen ayay ma garanaysaa ayay sameeyeen. Marka xaaladdu meel fiican bay yay maraysaa waan isleeyahay. Ummadda Soomaaliyeedna hadda baraarug fara badan baa dhanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka jira, ama Oromada ha noqoto oo boosriixeed ha noqoto ama hawshan kale isbedelka iyo waxaa laga filaya dowlad deegaanka Soomaalida ha noqotee, wax badan baa jira ninka lagu magacaabo Gooni.
Fargod, waa mahadsan tahay. Heshiiskan la sheegay Tigreega inay la gashay Eritrea, dowladda Etoobiya muxuu dhibi karaa marba haddii baddii halkaas ay nimankan ka baqsadeen, halkan kala soo degayaan wax walba? Etoobiya see noqon kartaa xaaladeeda?
Waxaa soo baxay, Gooniyow, heshiis ay aada iyo aada uga walaacday dowladda Etoobiya oo dhex maray TPLF, waa Tigreega maamulkooda, iyo Eritrea dhex maray. Waxaa lagu heshiiyey in dekadihii qadiimiga ahaa oo ama dekadaha dalkaasi Eritrea mid ka mid ah inay maal gashadaan oo hagaajistaan sida ugu dhaqsiyaha badan, kadibna ay kala soo degaan waxyaabaha daruuriga iyagu u baahan yihiin iyo qalabkooda iyo hubka iyo wax alaala waxay doonaan kala soo degaan, Eritreyaankuna ay canshuurta qaataan oo canshuur dhimis loo sameeyo, layskuna xidho Maqale iyo ma garanaysaa gebi ahaanba dalka Eritrea laysku xidho, noloshoodu ay stable noqoto, dee dad nool ay noqoto, ila dad hadda nool maahe, waa dad cunaqabataysanay. Qorshahaasi markuu soo baxay, Abiye madaxu dhulka la dhacay, wuxuuna diyaariyey ciidamadii ugu tirada badnaa buu diyaariyey. Saddexdii bere ee ugu dambeysay ciidamada makalakayaaga diyaargaroobay ku jireen. Fariin baana ka soo baxday nimanka lagu magacaabo TPLF, ay ku sheegeen markii jabhad ay ku dhawaaqay oo qorshaheedii iyo howlgalkeediiba ay bilaabeen ninka lagu magacaabo Getachew Reda iyo koox kaloo Tigree ah. Markay bilaabeen, TPLF waxay iska soo jartay: haddiiba adigoo Abiyow ninkii la taliyaha ku ahaa hadduu annaga fadqalala nagu wado, heshiiskii Pretoria wuu burburay, ciidankaadiina waxa kaala jooga, maxaan ku dhahay, daafaha kaaga jooga ee yaryarka awal horeba sii badnayn kala bax. Hadaad kala bixi weydo, waxa weeyaan dhegta raadkeedaanu ku dhufanaynaa oo waxa weeye tallaabaanu ka qaadaynaa. Marka hadda waxay la sugaaba waa dagaal. Xaaladda TPLF ama Tigreega iyo Abiye way u kala dhammaatay, waxaana la sugayaa xilliga uu dagaalka bilaabanayo unbaa la sugayaa. Meel fiican bayna wax marayaan. Arrintii la sugayo oo ah in ay TPLF dagaalka bilowdo, Eritrea ay soo gasho, Faana ay soo gasho, xaaladdu halkaasay maraysaa. Waxaa kaloo aan kugu darhayaa nimankii la oran jiray OLA ayaa iyagana Addisaba kulaalahaya. Waxay soo bandhigeen ilaa iyo 100,000 oo ciidana oo aan meel aan ka fogeyn, maxaan ku dhahay, ayay kusoo doodgureeyeen nimankii OLA la oran jiray Addis Ababa. Addis Ababana waxa weeye muwaadiniin fara badan oo reer galbeeda looga digaya inay isaga baxaan ama isaga cararaan, waana suuragal baa layidhi inuu mar walbaba uu dagaal ka qarxo, maxaan ku dhahay, gebi ahaanba deegaanada ku xeeran caasimada dalkaasi Ethiopia. Marka heshiiskan aan ku soo ururiya, heshiiskan dhex maray TPLF iyo Eritrea walaac weyn buu ku abuuray xaaladda dalka Itoobiyana ma sahlan.
Fargad, waa mahadsan tahay. Dowladda Jabuuti waxaa la sheegay in dhabarjabooyin ku sameysay dowladda Etoobiya oo markaasi u muuqatay arrinta hubka casriga ay kala soo degayso dalkeeda Jabuuti. Arrintaas way diiday, waxay sheegtay hubka yaryar ee fudfudud iyo waxyaabaha kale inay kala soo degi karaan iyo agabka caadiga, laakiin hubka culus ee waaweyn ee qarxi karo inaysan ogolayn in dhulkooda laga soo dejiyo. Horeyna waa u sheegnay arrintaasi. Marka dowladda Etoobiya maxay u dhimaysaa? Raafkiina weli waa socdaa.
Wallaahi horta ninkan mashiin cusub baa la saaray, Masaarida iyo Sacuudiga oo wada socotaa saaray. Ismaaciil Cumar Geelana dee lacag ma arki kare, lacagaa la siiyey, dhowr malyan oo lacagaa la siiyey, lacag aad fara badan baa la siiyey. Waxaana loo sheegay In hubkaa culus aan laga soo dejinin dalka Jabuuti, Itoobiyana dhabarka uu jeediyo. Waxaa xog aan caga badan ku taagnayn ay tilmaamaysaa in wafdi ka socda Etoobiya ay gaadheen, si qarsoodi ah ku gaadheen magaalada Jabuuti, kadibna Ismaaciil Cumar Geliya dowladdiisu ay diideen in magaranaysa hubkaasi lasoo mariyo. Wax alaal wixii badeeciyo raashin iyo hubka fududba kala soo degay ku dhaheen, laakiin hubka iyo gantaaladan la doonayo iyo hubkan, maxaan ku dhahay, badaha lasaga quuso ee la rabo, ma garanaysaa, in dhanka badda lagu weeraro, adeer waxaasu ma ogolin bay dhaheen. Meesha allaal meesha la aasaan la aada.
Faragod, waa mahadsanta. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho hanjabaadaha u dhexeeya dowladaha Etoobiya iyo Eritrea iyo Jabuuti iyo Etoobiya oo kala fogaaday. Wararkeena dambe ku maqli doontaan, waana ka gudbayna arrintaasi. Fargodow, magaalada Muqdisho haddaan ku laabano, Axmedow wuxuu kusoo laabtay magaalada Kismaayo. Shirkiina inuu iska qayb galayna dowladdu sheegtay. Sayid Cabdullahina Danina gooniya u diiday, wuxuu yihi shirka haddaan looga hadlayn arrimihii dastuurka anigu ma imaanayo, gogol nabadeed oo dastuurka looga hadla hala fidiyo. Marka maxay noqon kartaa shirkaasi maalinta Isniinta loo balansan yahay?
Wallahi horta dowladdu waxaad moodaa in laysu kaashaday oo culays fara badan baa jira. Ninkii James Swan ahaana wuxuu ka degay meesha la yidhaahdo Baydhabo ka degay. Degitaanka uu Baydhabo ka degay kolley wuu sii qudbahayaa oo inuu sii fogeeyo unbuu rabaa, oo dowladda iyo maamul goboleedyada uu sii kala fogeeyo unbuu rabaa. Marka shirkaasi waa suuragal inuu qabsoomo, inuu qabsoomi waayana waa suuragal. Dowladda horta way u diiday Axmed Madoobe inuu kasoo qayb galo, oo Axmed Madoobe gebi ahaanba waa nin go'doonsan weeye.
Oo 5 sane ku haystaan.
Ha, 5ta sane ku haystaana waa go'doonsan yahay. Asagana ninkii kale Dr. Elias Bedel Gaboose ayuu asagana sii go'doomiyey, iyo mas-uuliyiin kaloo meeshaasi ku sugan buu asagana go'doomiyey. Waa arrin, ma garanaysaa, run ahaantii si weyn looga waxayso. Axmed Madoobe dee 20 sano uu fadhiyey, waxaa u habboon cimrina uma laabno, xukun hadduu wax tarayana uu soo maree inuu isaga taga unba hadda u habboon oo dadka kale ku wareejiyo.
Doorashada 2026-ka ku jiraaba asaga iyo Deni waa tartamaya.
Masagii Deni baa tartamaya.
Tartanka 2026-ka.
Labadooduba waxa weeyaan waa laba masiibo wey. Labadooduba masiibooyinka Soomaaliya la hadhay ee dhibaatada ku abay yihiin. Labadooduba ummadda Soomaaliyeed ama baarlamaanka iyo dadka ummadda kolley waan ka wacyigelinaynaaye, labadooduba yana nagu dooran. Inkastoo dee waxa doorashadu buu yahay wax teendhada intii la keenay iyagu ay soo saarteen oo wada qashina ay yihiin, haddana idamka Ilaahay labadooda midna soo bixi maayo.
Fargod, waa mahadsan tahay. Waxaan arkaya mid oo soo qorayo kansarka Soomaaliya waa saddex qabiil, waa Isaaq, waa Majeerteen, waa Habargidir. Muxuu ka wada arrintaas kula tahay?
Wallaahi kolley hadda ma dhihi karo kansarka Soomaaliya waa Isaaq iyo Habar Gidir iyo Majeerteen, ma dhihi karo. Markuu sidaa leeyahay wuxuu ula jeedaa Siyaasiyiinta unbuu ula jeedaa, waayo dadka shacabka waa dad wanaagsan, ehludiin bay leeyihiin, aqoon-yahanay leeyihiin, dad midnimada jecel bay leeyihiin, dad Soomaaliyeed bay leeyihiin.
siyaasadda ka fiirinaya. Siyaasiyiintooda xilal jecel.
Ha, laakiin waxa laga hadlayo waa siyaasiyiinta wey. Waxa laga hadlahayo waa siyaasiyiinta. Siyaasiyiintuna waa wada munaafiqiinba.
Xil jaceylka.
Xil jacaylka iyo dibandaabyada iyo midba midka kale siduu lugaha uga jarahayo iyo maxaan ku dhahay khayr darrida Iyo hagardaamada isku wadaan iyo soomaalinimadii sidii looga tegay waxaasuu ka wadaa.
Hagardaamada isku wadaan.
Ee qabiil hadda ma garanaysaa la dhihi karo qabiilkaas waa kansarka Soomaaliya, dee waa gaf weeye, waayo qabiil ballaadhan oo sheekh iyo shariif iyo cid walbala weeye. Laakiin waxaa laga hadlayo waa siyaasiyiinta heeraha kasoo dhexbaxa ee ayagu midnimada Siyaasadda ku dhudhuuban ee ayagu midnimada iyo walaalnimada iyo sokeyanimada iyo islaamnimada intaba munaafiqiin haya wey waxa laga wado.
oo siyaasadda ku dhudhuuman. Oo siyaasadda ku firfircoon ayaga. Nu arki doonaa Fargoda wax kasoo kordho. Beesha Habar Jeclo waxay leedahay waa la shirqoolay Faysal Cabdi Bootaan, raggii lagu sii deyn lahaa Garowe laga dejiyey ayagoo nabad ah. Maanta hadda sargaal muhiim ah oo Somaliland ay hayso ay ku soo deysatay Faysal Cabdi Bootaan ma jiro, ninkaas maxkamad baa la saaraya. Haddaan Habar Jeclo nahay aan SSC garbaha iyo lugaha iyo gacmaha qabsano, aan SSC isku dhiibno ayay leeyihin. Maxay kula tahay inay SSC isku dhiibaan nimanka?
Tala ka fiican talada ay soo jeediyeen.
Weli nin shacabaa soo jeedinaya.
Taladaa tala ka fiican ay soo jeediyaan ma jirto. Waayo anigu waa horaan waxaan idhi, war bal caqliga ila caqliga waa laga shaqaysiiyaaye, caqliga maanta miyuu ina siinayaa Somaliland ciidankeedii iyo wax walba isu geyso intay Khaatumo ka adkaato oo ciidankeeda jabiso oy qabsato oy xoog ku juujuubto oo yoocadii tagto inay maamulkii wixii la odhan jiray Somaliland ee hore ma way suuragalba?
Maya.
Anigu waxay la tahay inay suuragal ahayn oo calaacasha oo tima ka soo baxay inay tahay. Waayo nimankan waxay idin dirirhayaan, waxay idin arkaan qabiil Isaaqa idin arkaan, qabiil Isaaqa oo doonaya inay u dowladeeyaan bay idin arkaan. Haddii iyagu intay raalli ka yihiin ay leeyihiin waxbaan idinla yeelanaynaa oo laba maamul baan wax u qaybsanaynaa, xataa waa raganimo sibay noqon lahayd. Laakiin nimankii maamul bay samaysteen, iyagiibaa gaar ah, in laga adkaadana way adag tahay. Mar hadday noocaa tahay, sideedaba xaqiiqada laiskama indhatire, waa la wajahaa xaqiiqada.
Aad iyo aad.
Marka beelahan hadda soo jeediyey Cagaqabsi maaha in la yidhahdo warheedhe, war walaalnimadii baanu usoo noqonaynaa.
Naga raal ah, daris wanaaggan fiirinayna.
Daris wanaaggii baanu fiirinaynaa. Abti iyo eedi iyo walaal baynu isu wada nahay, intaan isu soo noqono ood maxaabiistii noo sidaysaan, annagoo heerahaasana waxaanu idin aqoonsanaynaa, maxaan ku dhahay, Khaatumaanu idin aqoonsanaynaa. Dadkii reemiyiga ah iyo dadkii walaalaha ay isu socdeen, xabadda iyo dhibka iyo kala cararkana iyo dagaalkana annagu waan ka baxna, waanu diidnay. Hadduu Cabdiraxmaan Ciri iyo maamulkiisa idinla wado, adeer, waxa weeyaan iska celiya kuwaasi.
Waa faragad, waa mahadsan tahay Faysal Cabdi Bootaan. In lasoo dayna umeeka xaaladiisa inay si adkaatay u eg tahay, maadaama dee hadda wadadii loo mari lahaa aan loo marin. Beesha Habar Jeclana qayle iyo calaacal waa ka dhamaaday. Baraha bulshada, TikTok, meel walba ku jiraan, waxayna leeyihin waxaan u baahannahay sargaalkeeni. Ilaa 41 nin oo saraakiil ku jirto oo beesha Habar Jecle keliya ayaa ka xiran, waana waxa ay u qaylinayaan oo ay leeyihin hal qof lagama soo dayn. 41daas iyo hal maamo ayaa jirta, maamada keliya lasoo daayay. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordho barnaamijyadaas oo halkana kula socon doontaan. Barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, waxaan idin leenahay fi amaanillah.